Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaa la sheegay in shirku uu bilaabmayo 28-ka oo beritoole ku beegan bisha koowaad 2023-ka, uu dhammaan doono 1-da bisha labaad 2023-ka, isagoo shirkaasi ka qabsoomi doona guriga Garaad Jaamac oo noqon doona meesha ama goobta uu shirkaasi ka bilaabmayo, oo markaa noqonaysa beritoole haddii Ilaahay nafteenu daayo. Shirkaasi qodobada kasoo bixi doona, inkasta oo laiska sii ogyahay oo aanay garaadadu hore u qarin, ayaa haddana bal waxaa la eegaya waxa ugu dambeeya ee kasoo bixi doona Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ka jooga gobolkaasi Sool. Ilaa iyo hadda kamay hadal. Waxyaabaha ay hore u sheegeen waxaa ka mid ahaa inaan wax kasoo horjeeda qarannimada iyo sharafta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka hor imanaya dhammaantood in aanay ahayn wax markaa la aqbali karo, laakiin ay tahay iyaguna waxyaabihii ay sheegeen intii ay markaasi dhammaantood isugu imanayeen garaadada ama isinada kasoo jeeda gobolkaasi Sool ee ay soo gaarayeen maalmo kala duwan, oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaareen qoladii ugu dambeysay ama xubnihii ugu dambeeyey ee garaadada ahaa ama isinada ahaa ee gobolkaasi kasoo jeeday, iyada oo gudaha iyo dibaddaba ay dad badan markaa ka yimaadeen oo laysugu soo ururay gobolka Laascaanood magaaladiisa Laascaanood, gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood. Arrintaasi oo beritoole ka bilaabmi doonta ayaa bal waxaynu eegaynaa inagoo og waxa kasoo bixi doona, run ahaantiina aanay qarinin, fariintooduna ay tahay in ay ku dhawaaqayaan nidaamka buluug ah ama ismaamul gaar ah oo looga doonayo inay iyagu gaar u yeeshaan oo ay arrintooda ku maamushaan, iyadoo weli ciidankii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumadda laftoodu oo ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda isla gobolka, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday yihiin xubnahaasi wasiirada ah ee kala duwan ee kasoo jeeda dowladda Somaliland, kuwaasoo iyaguna ilaa iyo imika lasoo saarin wax akhbaara oo ku saabsan kii ay hore usoo saareen ama war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee wasiirku uu qabtay mooyaane. Haddaba shirka iyo bilicdiisa marka la eego, bandhig waxaa ka muuqda goobta iyo halka iyo maalinta iyo inta uu soconayo shirkaasi. Arrintaasi oo aynu ku eegaynay bal sida ay noqon doonto haddii Alla yidhaahdo iyo qaabkay u dhici doonto, oo haddana aan la moogeyn lagana wada dhergsan yahay, xukuumadduna ay tahay ta halkaasi u joogta qaybaheeda kala duwan oo noqonaya hadday ciidanka yihiin qaranka iyo hadday yihiin mas-uuliyiintii kala duwaneedba. Waa Biji Media oo kule la soco shirkaasi beritule waxa uu ku bilaabmo haddii Alla yidhaahdo. Subscribe hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, comment-ku waa lagama maarmaan, share gara asxaabtada gaarsiiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.